Caalamiin, sal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Runtii maanta waxaan joognaa qaybo ka mida degmada Yaaqshiid oo ololo nadaafadeed laga wado. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo tiimka ololaha nadaafadeed wada oo xildhibaano iyo wasiiro iyo maamulka gobolka uu nagu hogaaminayo. Waxaan u baahannahay nadaafadda in la yaraysanayaa laga yaabaa. Nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan, diinteena Islaamkana aad u adkeeday oo iimaanka bartiisa lagu tilmaamay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in nadaafadda aad looga qayb qaato. Arrinka kaloo muhiimka waxaan rabaa in la ogaado, nadaafaddu ma aha ololo la samaynayo, laakiin waxay ka bilaabataa qofka shakhsiga ah. Shay walba oo markaas qashin ahaan u tuuraayo inuu sugo, meel saxa dhigo, lagana qaadi karo, macnii uusan ku sii daynin dayradiisa iyo markaas meelaha public-ga ah. Waxaan rabaa inaan xuso maalin dhoweyto gabar aniga aan qaraabanahoo dibadda ka timid, waxbay isticmaalaysaa, xanja isticmaale, nanac isticmaale, waxbay meel ka gadanaysaa, bacaa la socota, warqadaa la socota, meelay ku riday weysa macnaha. Marka maxay arrintaasi keenaysaa? Markii dambe waxay samaysay inay bac weyn inta gadato ku aruuriso wax allaala iyo wixii qashina ay isticmaalaysa maalintaas. Bal u fiirso, si ay markaas marka ugu dambeeda meel wada dhigto. Arrinta muhiimkaa marka waxaa weeye, gobolkan aan kula dardaarmayo, shacabka Soomaaliyeedna si guud ugula dardaarmayo, in meel walba la dhigo, meelaha waaweyn oo centers-kaana meel qashinka lagu wada rido in la dhigo. Qof walbana gurigiisa inuu meel gaara u sameeyo ama uu u sameeyo dustbin yar oo qashinka ku rida, macne hadhowtina si sahlan looga qaadi karo. Marka waxaan rabnaa inaan bedelno behavior-keenna iyo discipline-keenna ama akhlaaqdeenna ku aadan dhinaca nadaafadda, inay shacabka Soomaaliyeed beddelaan, inay reer Muqdisho beddelaan. Arrintan ololahaana guddoomiyaha waxaan ku boorinayaa inuu bishiiba laba jeer ugu yaraan si campaign loo wada qabto, dadkana la baraarujiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa, waddooyinkii waa la dhisay, daarihii waa la wada dhisayaa, meel walba lacag badanaa la gelinayaa. At the same time-na waxaad arkaysaa meeshii hadda la dhisay oo qashin iyo maarata carra qabsatay. Dhaqankaasu dhaqan fiican maaha. Sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu baraarujinaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku akhlaaqdooda ku aadan nadaafadda beddelaan, qof walbana meel gaara uu u sameeyo si sahlan si loogu qaado haddii ilaan insha Allahu tacaala. Intaasaan ku baraarujinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.